Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta, wasiirka gaadiidka, wasiirka arrimaha dibadda, jananka boliis, jananka hogaanka howlaha, taliyaha traafiga iyo marti sharafta halkan isugu timid, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Sidaad u aragtaan, qalabkani waa qalabkii ka hortaga dabka. Waxaa ku jira dry powder, waxaa ku jira isagoo 9 kiila ama 12 kiila, waxaa ku jira isagoo 25 kiila. Panelka sidaa lagu sheegay, had iyo jeer dabdemisku markuu meel yimaado, fooq imika 20 dabaq ama 5 dabaq haddii la yimaado oo la dhaha maqsin baa gubanaysa, dee inta la raadinayo ayuu dabkaasi weynaanaya. Marka panelkani waa kii ku hagayey. Annagu haddaan dabdemis nahay, panelkan nimaadna, wuxuuna tusayaa, maxaa la idhahdaa, levelkii gubanayey, maqsinkiibuu noo sheegay. Marka toos baan ugu tegaynaa. Marka dabkuna had iyo jeer wuxuu ku fiican yahay early detection wax la idhaahdo, in goor hore la arko. Marka goor hore la arko ayaa goor hore dabdemiska loo yeedhan karaa, markaasa goor hore lasoo gaari karaa, la baktiin karaa. Marka dalkeenu qalabkan iyo qalab kaleba aad iyo aad buu ugu baahan yahay. Wax dibadda laga dooranay maaha, innagaa samaysan karnaa, cilmigii innagaa haynaa, farsamadii innagaa haynaa, wax baa kala lagu samayn karaa. Marka waxaan dadweynaha kula talinayaa, marka ay guri dhisanayaan amba ay warshad dhisanayaan amba ay bakhaaro samaysanayaan, waa in dabdemiska lasoo mariya. Adduunkan waa sidaa, meel lama dhiso ilaa dabdemiska lasoo mariyo. Marka xafladdan, insha Allah, Ilaahay naga dhigo xaflad guulaysata. Dadweynahana waxaan farayaa inay dhegayeeshaan oo wixii looga digo waa in markaaba hagaajiyaan. Dariiqo loo maro waa in loo sameeyaa, meel walba waa in loo sameeyaa, waa in qalabkan ka hortaga dabkan la dhigaa. Marka haddii Alla ka dhigo, hadalka waan soo gaabinaya, intaasaan kusoo gaabinaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.